Dhismaha waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u soo gaadhay magaalada Ceelafweyn ee xarunta labaad ee gobolka Sanaag, iyadoo saaka hiirtii waaberi ay ku waabariisteen dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Ceelafweyn gurxanka iyo sawaxanka gaadiidka kala duwan ee ku howlan waddadaasi, iyadoo shacabweynaha ku nool magaalada Ceelafweyn ay u boholiyoobeen inay marun indhaha saaraan dhammaadka waddada 90-ka kiiloomitir ah ee isku xidhi doonta magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Sida ay hore u sheegeen injineerada ku howlan waddadaasi inay 18-ka May waddadu soo gaadho magaalada Ceelafweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceelafweyn Baashe Xandulla Warsame, maayar ku-xigeenka Salamaa Yuusuf Diiriye iyo weliba xogayihii hore dowladda hoose ee magaalada Ceelafweyn Siciid Maxamed Oogle, oo dhammaantood isku dabamaray in ay soo dhaweynayaan islamarkaana ku faraxsan yihiin waddadan iyo shaqaalaheeda. Sidoo kale waxay ugu baaqeen dadweynaha ku nool magaalada Ceelafweyn inay ka qayb qaataan soona bixiyaan qaadhaankii waddada qaybtii ay ku baaqeen, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bishu tahay 17-ka bisha shanaad 2015, waxaa halkan aanu ka bilownay waddadii isku xidhaysay gobolka Sanaag iyo Togdheer oo laga bilaabay degmada Ceelafweyn qaybteeda waqooyi bari, oo ay halkan ka bilaabeen qoladii samaynaysay waddadaa isku xidhaysay Ceelafweyn ilaa Ceerigaabo, oo halkan laga bilaabay maanta. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn. Annana waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtii aanu ku ballan qaadnay aanu ka qaadanno bacda 18 May, haddii alla yidhahdo berrito wixii ka dambeeya inaanu ka howlgallo xoolihii waddada ee degmadu ku ballan qaaday. Oo waxaa naga go'aan oo naga diyaara, gaadiidkii waa noo diyaar, shaqaalihii waa noo diyaar, shidaalkii waa noo diyaar. Haddii alla yidhahdo 20-ka bisha waxaanu ku dhaqaaqaynaa xoolihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley awalan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qolada waddooyinka RD ee uu joogo maarayay ku-xigeenkii waddooyinka iyo injineerkii iyo qoladii farsamo yaqaaniintii waddada oo dhami ay joogaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa, waanu kusoo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo kale xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ballanqaadkiisii ahaa 18-ka May waxaanu taaganay magaalada Ceelafweyn, waa aragtaan dadow. Sidaa uu sheegay injineerku waa caddayntii, caddayn haddaa maqashaan waxa ka dambeeya shaqada inteedii kale. Maanta markaa waynu joognaa, ballanqaadkaas ugu fulay. Xukuumadduna waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Inooga baahan yahay waxaa la yidhi dee kor waayeel waa wada indho. Xukuumadda waxeedii way gudatay, hawsheedii way qabatay, waana wadaa. Innagana ka reer Ceelafweyn ahaan sidaa aa maqlaysaan mid yar iyo mid weyn waxaynu laynooga diyaariyo laynooga taagan yahay inaynu wixii aynu ku ballan qaadnay bixinno, waddada intaynu ku darsan soo diyaar uma nihin.
Maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan u marinayaa howlwadeennada maamul ee dowladeed iyo kuwa waddooyin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku ballan qaaday, yoolkiisiina ka dhabeeyey, soona gaadhsiiyey maanta aynu aragno Ceelafweyn ilaa Ceergaabo minutiska loo socdo.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir iyo weliba injineerka ku howlan samaynta waddadani Sheekh Cabdulaahi Cali Jawhar, iyagoo ka dhawaajiyey inay oofiyeen ballanqaadkoodii hore, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn dadweynaha meesha idinku isugu yimi waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka maanta insha Allah waad aragtaan inoo waddadii Ceergaabaan ka soo bilownay waxay maraysaa Ceelafweyn. Haddaa Ilaahay ba iska leh. Tan labaadna waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Himiladii iyo dhagax dhiguu inoo dhagax dhigay iyo dadaalkii uu sameeyey ayay hawshaas ku hirgashay. Waddadii cid kasta ku dhici weyday inta ugu adkii waxay ahayd inta Ceergaabo iyo Ceel Afweyn isku xirtaa. Maanta intii waa gebagebo, waa dhammaad. Nin kastoo ku bishaarayso, nin la sugayo aadna yaad sugin. Dadkii qaaraanka ballan qaaday oo degmada Ceel Afweyn ugu horrayso oo siduu injineerku sheegay ugu xoolo badan, hantidii aad ballan qaadeen waa laydinka sugayaa. Waddadiina maanta Ceel Afweyn bay maraysaa. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Horta waxa weeye maanta iyadoo berri ku aadan 18-kii May, madax bannaanida Somaliland, waxaa annagana farxad weyn noo ah ballankii hore aanu qaadnay ee aanu lahayn waxaanu istaagi doonnaa 18-ka May oonu ku dalbaadegi doonnaa magaalada Ceelafweyn. Xaqiiq weyn.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Ceelafweyn ee xarunta labaad ee gobolka Sanaag.